730 maalmood ka hor maanta oo kale waxaa soo yeedhay mid ka mid ah wararkii sida weyn u wada saameeyay bulshada Soomaalida, lagana wada naxay kadib markii qaranka uu waayay sargaal qiimo badnaa. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbi doonaa 30-kii Sebtembar sanadkii 2022-kii sargaalkii qiimaha badnaa ee qaranka uu waayay iyo waxa lagu xasuusan doono Farxaan Qaroole. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. 30-kii Sebtembar, maalin Jimco ah, abbaara duhuradii salaadii Jimco markii laga soo baxay kadib, waxaa soo yeedhay war weyn islamarkaana si weyn looga wada naxay, kaas oo ku saabsanaa geerida Generaal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo ku geeriyooday gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan xilliga uu geeriyoonayay waxa uu ahaa taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, laakiin si amniga Muqdisho oo u ahaada lama taabtaan ayuu difaac iyo sidoo kale weerar waxa uu ka ahaa gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ka mid ah meelaha kooxda Al-Shabaab ay kasoo agaasintay weerarada ay ka geysato gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Jananka waxa uu ku geeriyooday qarax noociisu uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee miisaanka ku qarxa, sida ay sheegeen xubno xilligaas la socday Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole oo ku geeriyooday da'da soddomeeyada waxa uu ahaa hal ama labo saraakiisha loogu jeclaa, welina aanan ka go'nin qalabta shacabka Soomaaliyeed. Farxaan waxa uu aad loogu xasuustaa in uu geli jiray oo uu dadka kasoo bixin jiray weerarada marka Al-Shabaab ay ku qaadaan hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hal, laba, saddex ilaa 100 ayay ku dhow yihiin dadka iyaga oo nafsadooda ka sabray xilliyada qaar intuu jaranjaro iyo xarigo isku xirxirto asaga iyo saaxiibadiiba ay galaan hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo ay kasoo saari jireen dadka xilligaasi ku go'doonsan. Siyaasiyiin, saraakiil sarsare, nabadoono, culummo oo ay ku jiraan dadka uu kasoo dhex badbaadiyay hoteelada, weliba iyadoo qaraxay iyo xabado toos ay ka dhaceen gudaha hoteelka. Farxaan Qaroole oo da'da soddomeeyada ku jiray marka uu geeriyoon ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaa sidoo kale lagu xasuustaa inuu kaalin weyn oo muuqato uu ku dhex lahaa gudaha ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad, oo uu sidoo kale soo noqday sargaalka ugu sarreeyay. Hadda qofka lagu dhex jecel yahay gudaha ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad waa Farxaan Qaroole, xataa haddii uu geeriyooday, oo xerada guud ee ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad hadda waxaa lagu magac daray xerada tababarka ee ciidamada booliiska gaarka ah ee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo uu ku dhex aasan yahay. Farxaan maalintii la aasayay dadka ka qayb galay halkan laguma soo koobi karo, waxaana ugu sarreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Farxaan saaxiibadii maalintii la aasayay oo askarta ahaa ee Haramcad ka tirsan waa laga duloodi waayay, sida muuqaalahooda halkan aan ku baahin aad ka arki karayseen. Farxaan oo da'da soddomeeyada ku jiray aad ayaa loo wada jeclaa. Waxaa sidoo kale aad uu uga qayb geli jiray marka ardayda imtixaanaadka uu soo dhamaado oo la dabaaldegi jiray, waxaana uu ahaa qof dhalinyarada saaxiib la ah. Al-Shabaabna si weyn ayaa maalinkaasi ay ugu dabaaldegeen geeridiisa, maadaama ay u arkayeen mudac ku taagnaa ama xabad ku jirtay oo laga saaray. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, geesiga qaranka u shahiiday 30-kii Sebtembar 2022. Maxaad adigu ku xasuusataa? Aan u duceyn walaalkeen iyo janankeeniba. Nabadgelyo.